Xaalad degdeg oo caalami ah, magaalooyin gebi ahaantoodba la xiray, tobannaan kun oo dhibanayaal ah iyo dhimasho maalin walba sii siyaadaysa. Dowladba dowlad ayuu ugu gudbaa si uu u baabi'iyo dhaqaalaheeda iyo sumcaddeeda oo uu u galaafto nolosha qaar ka mid a dadkeeda. Saas ayuu ku sameeyey Shiinaha iyo Iiraan, wuxuuna qalqal ku hayaa caalamka oo dhan. Qof aamin ka ahna ma jiro. Karoonaha cusub. Cudurka influenza 1918-dii wuxuu ku dhacay saddex meelood meel dadka dunida oo idil, wuxuuna galaaftay nolosha 50 milyan oo qof. Dadkii wax ku noqdeen waxay ka kormareen isku dar dadkii ku dhintay dagaalkii koowaad ee adduunka. Cudurrada safmareenka ah waa waxyaalaha ugu xun ee ka dhaca dunida. Hadday shay ku midoobayaan dadka ku nool caalamka, waxay ku midoobayaan inay ka takhallusaan cudurkan. Maanta shay ka yar 5 milyan oo jeer ayaa sababaya dhibaatadii caafimaad ee ugu darneyd ee taariikhda bini'aadanka inta la og yahay. Arrinkan wuxuu ka dhacayaa Shiinaha oo uu saameeyey in ka badan 60 milyan oo qof. Magaalooyin cidlo ah oo gebi ahaantoodba maran, laga soo bilaabo Shiinaha, Iiraanna lasoo maro ilaa Talyaaniga. Dhimasho lagu qiyaasay dhowr kun oo qof iyo waxyeello laga yaabo inay tahay boqolaal kun oo qof. Waa karoonaha cusub. Si aan dhibaatada u fahanno, wax yar wakhtiga aan dib u celinno oo aan imaano bishii Disembar sannadkii 2002. Wixii ka horreeyey taariikhdaasi aan soo sheegnay, caalamku wuxuu ula tacaamuli jiray noocaani ka mid ah fayrasyada wadnaha inuu yahay shay iska caadi ah oo sababa hergab, hergabkaasoo daawadiisa dhanba ay ku filan tahay in guriga aad ku nasato, oo ayba nooga filan tahay inaan isticmaalno maraq yara qandaca si aan ugu caafimaadno. Laakiin sheeke xariireedkii ayaa soo dhammaatay kadib markii fayraskan uu isku beddelay dilaa arxan daran oo aan lahayn wax naxariis ah. Halkan waxaa uga sheekaynaynaa waxa lagu magacaabo SARS, ama waxaan u naqaana xanuunka neefmareenka ee daran. SARS wuxuu ka dilaacay waqooyiga Shiinaha, mana uusan nagaanin ilaa caalamka oo dhan uu ku fiday 3 isbuuc oo keliya gudahood. Fayraskani wuxuu ku dhacay ku dhowaad 8,000 oo qof, waxaana u dhintay in ka badan 800 oo qof, kuwaasoo ku kala sugnaa 32 waddan. Bal hadda aan aadno sanadkii 2012-kii. Xilligaasi dhakhtarka Masriga ee lagu magacaabo Maxamed Cali Zakariya ayaa ogaaday inay jirto xaalad cusub oo fayraskaasi oo ka jirta magaalada Jidda ee Sacuudiga. Midkan wuxuu og yahay fayraska SARS, laakiin uma faafayo si fudud dadka dhexdooda. Hase yeeshee tirada dhimashada waxay ahayd mid aad u badan. Xaaladda cusub waxaa lagu magacaabay xanuunka neefmareenka ee Bariga Dhexe ama MERS. Wuxuu ku dhacay 2,500 oo qof, wuxuuna dilay 850 ka mid ah dadkaas. MERS iyo SARS waxay karoonaha cusub ugu eg yihiin hal meel oo keliya, waa halka uu ka yimid. Fayrasyadaas waxay ka yimaadeen duurjoogta, waxayna ku dhex faafeen xayawaanada, kadibna waxay isku beddeleen hidisada ahaan oo waxay u gudbeen bini'aadanka. Markaan u nimaanno xaaladda karoonaha cusub, waxaan ognahay inuu ka dhashay suuqa cunooyinka badda ee ku yaalla magaalada Wuhan. Halkaasi waxaa macquul ah inay ku kulmaan dhammaan noocyada noolaha iyagoo lagu xiray meelo loogu talagalay. Tani waa tilmaam aan lahayn tixraac. Sida ay sheegayso daraasad lagu faafiyey wargeyska caanka ah ee JAMA, fayrasyada ku dhaca bini'aadanka ee ka yimaada xayawaanada mar kasta waxay ahayd dhibaato taagan. Marka laga soo tago SARS, MERS iyo corona, waxaa jira fayrasyo kale oo tusaale ah sida aidiska, Eboolaha iyo influensiga shimbiraha ku dhaca. Natiijooyinkii baaritaanadii caafimaad ee ugu horreeyay lagu sameeyey coronavirus halka uu ka yimid waxay sheegayaan inuu ka dhashay shimbirka loo yaqaan kibiliga. Astaamaha corona. Fayrasyada waa noolayaal aad u yaryar, heer bakteeriyada laftarkeeda aysan awoodin inay aragto fayraska. Markay gelaysa jirka bini'aadanka, waxay ka dhigan tahay nooc ka mid ah unugyada. Way gelaysaa oo waxay ku qasbaysaa DNA-ga inuu sameeyo noocyo cusub oo ka mid ah fayraska laftarkiisa. Intaasi kadib markay soo baxaan tiro aad u fara badan oo fayrasyo ah oo ay ka soo baxaan unugyadan, fayraska wuu gogo'ayaa oo wuxuu iska caabin kala kulmayaa difaaca jirka, taasoo sababaysa astaamaha ugu horreeya ee xanuunka: daal, lallabo iyo shuban, dhaban xanuun iyo qufac, iyo neefsashadoo adkaata. Waa astaamaha hergabka caadiga ah. Laakiin dhibaataa jirto. In badanoo xaaladaha karoonaha cusub ah ma lahan wax astaamo ah ama aad ayuu u fudud yahay, sida inay xanuun yar ka dareetid dhuunta, kaasoo wax badan aan sii soconaynin. Laakiin xaaladaha khatarta ee cudurka wuxuu soconayaa muddo 2 isbuuc ah, ugu dambeynna wuxuu keeni karaa dhimasho. Yuu u badan yahay oo uu ku dhacaa coronavirus? Sida ay sheegayso daraaso uu soo saaray Machadka Shiinaha ee la dagaalanka iyo ka hortagga cudurrada, wuxuu sheegayaa inay jirto 72,000 oo xaaladood oo cudurka ah oo la hubo. Corona saameyntiisu waa mid dhexe, 80% oo waa sida hergabka caadiga oo kale. 14%-na waxaa lagu qiimeeyey inay tahay heer khatar ah, halka 5% ay tahay xaalad lagu qiimeeyey mid aad u daran.
Waana xaaladda loo dhinto. Waxaa jira laba arrin oo waaweyn oo xiriir la leh khatarta cudurkan. Midka koowaad waa inay jiraan xanuunada wadnaha sida sare u kaca garaaca dhiigga ama wadnaha oo shaqadiisa ka gaabiya ee wixii la mid ah. Midda labaadna waa da'da. Tusaale, qofkii da'diisa ay ka yar tahay 40, suuragalnimada inuu cudurka u dhinto way yar tahay, waana 0.2%. Dhanka carruurta, ilaa hadda ma jirto xaalado ay u dhinteen inta la og yahay, halka suuragalnimada dhimashada ay ku badan tahay dadka da'dooda ay weyn tahay ilaa 80 jirrada. Daawada corona. Ilaa hadda ma haysanno wax daawo ah ama wax talaal ah oo laga hortago cudurka corona, waxna kama helaysid farmasiyaasha. Daawada keliya ee kuu furan ee baaritaanada caafimaad waa inaad jirto silsiladda bini'aadanka ee caabuqa. Naftaada ma weydiiso waxaan u maqli la'aanahay fayraska SARS? Isku socodka dadka markuu istaagay, waxaa istaagay faafitaanka fayraska. Wayna jirtay suuragalnimada inuu u gudbiyo xayawaanka dadka, laakiin taasi waxay ka dhacdaa deegaanka ku habboon. Hadda waa sidan waxay samaynayaan dowladaha caalamka. Waxaa la diiday inuu faafo caabuqa dadka ugu badan uu ku dhaco. Waddadii uu ku faafayay fayraskan waxaa lagu gooyey ka hortag caafimaad oo aad u ballaaran, sida ay sheegtay Hay'adda Caafimaadka Adduunka. Corona kumuusan faafin caalamka oo dhan, laakiin qarka ayuu u saaran yahay. Mustaqbalka corona. Waxaa laga maarmaan ah in hadda isweydiinayso: corona halkuu ku dambeyn doonaa? Ma sii socon doonaa mise waa istaagi doonaa? Waana imise kuwa uu dilayo iyo kuwa uu ku dhacayo ee la filan karo? 27-dii Janawari waxaa la saadaalinayay inay ahayd tirada dadka uu ku dhacay ku dhowaad 76,000 oo xaaladood, taasoo ka dhigan inay tahay tirada dadka cudurka hadda uu hayo boqolaal kun guud ahaan caalamka iyo gaar ahaan Shiinaha. Sida ku cad aalad tira koob oo ay soo saareen cilmibaarayaal ka tirsan Kuuliyadda London ee Ilaalinta Caafimaadka iyo Daawooyinka Dhulalka Kulul, ayaa sheegaya in corona uu ku dhici karo isbuucyo yar gudahood 500,000 oo qof, waxaana macquul ah inuu ku dhaco malaayiin bilo gudahood. Tani waa markii niyadda la wanaajiyo, laakiin haddii laga hadla saadaalinta dhabta ah, waxay leedahay waxaa macquul ah inuu ku dhaco cudurka corona Shiinaha oo keliya 650 milyan oo qof. Dhammaadka corona. Wakhtiga xagaaga waxaa laga yaabaa inuu istaago corona, maxaa yeelay fayrasyada noocan ah kuleelka wuu u daran yahay. Laakiin waa ka xumahay, tani ma aha qaacido mar kasta jirta, maxaa yeelay saaxiibkiis MERS wuxuu ku dhacay Sacuudiyiinta iyadoo lagu jiro bisha kulul ee Agost. Ugu dambeyn, waa macquul inuu corona sii jiro oo uu noqdo cudur waqti ku xiran oo soo cusboonaada jiilaal kasta Shiinaha iyo caalamka intiisa kale. Ilaa hadda way furan tahay baaritaano cilmi oo ku sameeyaan culummada sayniska ee ku kala sugan caalamka si loo sameeyo daawooyin iyo tallaallo degdeg ah. Culummada mu'asasada waddanka Maraykanka ee sayniska ee loo soo gaabiyo NIH ayay u suurta gashay inay helaan taxanaha DNA-ga ee soo saara mid ka mid ah borotiinada ugu muhiimsan ee u qaabilsan inuu fayraska awood u yeesho inuu ku dhaco bini'aadanka, taasoo ka dhigan inay suurtagelin karto bilo yar gudahood in la soo saaro tallaal ka hor istaagi kara inuu ku dhaco unugyada jirka bini'aadanka. Laakiin xataa waqtiga fiidiyogan aan diyaarinayo, wax kasta waa macquul. Waxaa dhici kara wixii dhacay xaaladihii fayraskii influenza, kaasoo dilay 1 milyan oo qof intii lagu guda jiray labadii sane ee 1957-dii iyo 68-dii. Waxaana dhici karta in waxaasoo dhanba aysan dhicin. Sidaa darteed waa inaad digtoonidaada qaadataa. Sidee kaga fogaan kartaa corona? Waxaa jira dhowr tallaabood oo aad saameyn u leh oo aad qaadi kartid si naftaada aad u ilaalisid. Sida uu sheegayo daraaso uu soo saaray Macadka Massachusetts ee Tiknolojiyadda, waxyeelada coronavirus waa laga takhalusi karaa meel ka baxsan Shiinaha 70%. Badi inta jeeroo gacmahaaga aad ku dhaqaysid saabuun oo 20 sakin dhaq halkii jeerba. Waxaadna ogaataa dadka badankooda inaysan samaynin arrintan. Ka fogow meelaha lagu badan yahay intaad awoodid, iskana ilaali inaad gacantaada ku tataawatid wejigaaga adigoo ku soo celcelinaya. Haddaad xanuunsatid, ha badinin bixitaankaaga bannaanka. Xaalad walwal badan. Dhibaatooyinka ugu khatarta badan ay geystaan fayrasyada sida koroonaha cusub ma aha xaaladaha dhimashada, ee waa xaaladda walwalka baahsan ee dadka dhan ku dhacaya. Muwaadiniinta Talyaaniga ku sugan, tusaale ahaan, suuqyada ayay u carareen si ay u soo gataan alaabta, iyagoo ka baqaya inay dhibaato dhacdo. Shiinaha warkiisa ha sheegin, waxaa si cad u baaba'ay dhaqaalaha Shiinaha.
Waxay sheegayaan khubarada arrintaa ku takhasusay inuusan mar dhow ka soo kabsan doonin. Sababtuna waxay tahay dhammaan dowladaha caalamka waxay ka cabsanayaan inay la tacaamulaan ganacsiga Shiinaha, waxayna u eg tahay inay noqon doonto sumad xun oo waqti badan ku taali doonta. Haa, arrinka aad ayuu u khatarsan yahay caalamka oo dhan. Tiro boqolley oo yar ayaa ka dhigan malaayiin bini'aadan ah, laakiin marka la fiiriyo qof caadi ah oo da'diisa ay ka yar tahay 40 sano, suuragalnimadiisa khatarta waa un 2.2% oo keliya ilaa hadda. Waa inaad qaadataa tillaabooyinka aan soo sheegnay. Khatartan waxaa laga yaabaa wax yar inay kaaga filan tahay. Filimada fayrasyada ka hadla waxaa lagu soo bandhigaa muuqaallo cabsi leh, dadkuna macluumaadka waxay ka qaataan filimadaas. Haddaba sidaasi darteed, waxa ugu horreeya ee lagaa rabo inaad ka fogaatid waa cabsida zaa'idka ah. Keliya ku dhegganaa oo tilmaamaha lagu siiyey oo faraj khayr qaba sug.